Kheertaana dhegeysanaysaa, markaana waxaanu u gelaynaa barnaamijkeenna ee Kulan Wacan mar kale iyo barnaamijkii Waxay La Tahay ee Jimcaha, oo maanta diiraddu ay noo saaran tahay Soomaaliya diyaar ma u tahay doorasha sanadkan inay ka dhacdo, iyo su'aalo iyo diidmo durba laga soo jeediyey go'aankii madaxdu muddada ay u fadhiyeen magaalada Muqdisho ee aakhirkii laga soo saaray warmurtiyeedkii ay ku qornaayeen go'aamadii doorashada, sida jadwalkeedu uu noqonayo min bilow ilaa iyo dhammaad. Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyo Brofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Gadar, iyo Boqor Cusmaan Maxamuud oo ku magac dheer Boqor Buurmadow oo salaadiinta Somaliland ka mid aho iminkana jooga Imaaraadka Carabta. Martida aan ku bilaabo Wasiir Xidig. Waxaa dhici karta su'aasha soo socota inay dabada la gasho maalan dastuurka. Waa tii ay ahayd baarlamaanka iminka jira waxaa bedeli kara baarlamaan la soo xulo ama la soo doorto, laakiin wakhtiga xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo markaan waxaad moodaa in la yidhi 50-ka maalmood ee soo socday laga shaqaynaya doorashada intuba ha sii wada shaqeeyaane. Arrintaasi sidee bay dastuurka u waafaqaysaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdinuur, adiga iyo odayaasha kale ku jira, Boqor Buur Madow, Afyare iyo Cabdalla, dhammaan waa salaamaya, iyo bulshada Soomaalida dhegeysanaysa meel kastoo joogto. Salaan kadib, su'aashaada haddaan toos u abaaro, wadanku system iyo barnaamij isku xidhan oo shaqeynaya ayuu leeyahay, lamana ogolo inay dhacdo firaaqo ama wakti u dhexeeya isbedel laba maamul oo wadanku uusan markaa cidi mas'uuliyadda haynin. Cid iyagay mas'uuliyadda hayso waa in cid kale kala wareegto. Marka mar hadday wuxuu tahay wakti ku daris ma aha, wakti dhammaadayna ma aha, waa farsamo proceska hawsha doorashadu sida ay ku dhacayso. Marka waxaan is leeyahay way ku habboonaan lahayd in muddadii lagu talagalay ay ku dhacdo oo bilmatal 20-ka August, bisha sideedaad ay ku dhacdo. Laakiin haddii maalmo dib waxay isu riixeen, sababo kastaba ha ku yimaadaane, waa dabcan khasab in positionka la sii joogo oo madaxweynuhu kursigiisa fadhiyo, baarlamaankuna jiro, xukuumadduna ay sii shaqeyso inta cidi ka bedeleyso.
Waa naloo sheegay intaasoo dhan ee waxaan ka waday maxaa loo cuskaday, xaggee laga keenay?
Dabcan xukuumad kasta
Macnaha dastuurka kuma qorne.
Waxaa loo cuskaday horta sidiisaba, Cabdinuur, shuruucda marka la fasirahayo waxaa loo baahan yahay in loo fasiro sida dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka barnaamijkooda ay ku jirto, horumarkooda ku jiro. Marka macno ma samaynayso hadda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu ka kaco, guddoomiyaha baarlamaanku fadhiisto, 30 cisho gudahood yaa dooranaya madaxweyne? See loo dooranaya? Siduu ku imanaya? Waxaa imanaya jahwareer aan runtii la sixi karin. Oo sida ugu habboonna waxa ay tahay in muddadaas yartaa waa caretaker wey. Madaxweynuhu waaba musharax sida la ogyahay. Dabcan barnaamijka dadka gacanta ku haya, hadday tahay xildhibaanada kuraasta sii fadhiya ee hadda jooga, hadday tahay guddoonka baarlamaanka iyo hadday madaxweyne, dhammaantood, aan dhameeyo Cabdilo, dhammaantood waa caretaker.
Waxay u eg tahay dadka qaarkood
Waxa la yidhaahdo waxay sii haynayaan kuraasta inta ama ayaga lagu soo celinayo ama cid kale la keenayo.
Dad badani waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin ama ay ku sheekeeyaan ama ay faallooyinka ku bixiyaan in xaalxaal mastuur ay tahay oo madaxdu intaas ay isla gaartay si ay u wada baxaan iyagoo ka shaki qabo. Oo mathalan nin ka mid ah dhegeystayaasheedii wuxuu yidhi haddii guddoomiyaha baarlamaanku uu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka oo baarlamaankii uu weli sii jiro inta baarlamaan kale la keenayo, dee hawshii o dhan iyagay u gacan galaysayo, markaa doorashada iyagaasay rabaan ka yeelaya. Marka shakiga caynkaasi ma jira arrimahan markii lagu xisaabtamayay?
Dabcan Cabdinuur, waxaad garan kartaa guddoomiyaha baarlamaanku hadduu qabto, example, uu sii hayo xilka madaxweynaha 30 cisho gudahood, 30 cisho, 31 maalmood ma hayn karo. 30 maalmood ka hor 29 cisho ugu badnaan hayn karaa. Maalinta 30aad waa in madaxweyne la doorta. Yaa dooranaya madaxweyne marka? Baarlamaankii weli hawshiisii waa maqan tahay. Ma baarlamaankan hadda joogaa madaxweyne dooranaya? That means halkaa khatar baa ka soo socota. Marka haddii uu jiri lahaa ama sanad ama 6 bilood ama wax noocaas ahaa, waa la sii samayn karaa in doorasha dhacdo. Laakiin haddii muddadaas hadda baarlamaankan iyo guddoomiyaha baarlamaanka kumeelgaari ay madaxweyne doortaan oo baarlamaankii cusbaa yimaada, haddana bil gudaheed miyay dalku labada saddex madaxweyne yeelanaya? Marka waxaan u arkaa inay tahay Waa run, waa xaal mastuur, dastuuriyan ma aha, laakiin xalka quree jiray ee la aadi karay haddii 20-ka August la keeni waaye baarlamaankii madaxweyne dooran lahaa, xalka quree jiray kaasuu ahaa.
Waa tahay, waa laga yaabaa nidaamkaas in aan lagu waafaqsanayn. Xildhibaan Cabdalla Xaaji, adaa xildhibaanoo baarlamaankii ku jira oo howlahan si fiican ula socda, ee bal ka warran su'aalaha aniga iyo Wasiir Xidigna dhex maray.
Waa su'aalo dhammaan, Cabdi Nuur, adiga iyo odayaasha kale, Wasiir Xidig, saaxiibkay Cismaan Boqor Buurmadow iyo aqoon-yahanka kaleba aad baan ii salaamaya. Xaqiiqada meesha taallaa waxa weeye, horta waa xaal mastuur. Xaal mastuurna runtii waxaa loo baahan yahay in aad sharciga si aad si una waafajiso. Mushkiladdu waxa weeye madal baa la abuuray. Madashu waa 7 qof, marna 8 bay noqotaa. Waxa weeye niman aan runtii dastuurka aan ka sarreyn weeye. Wax alaale waxay go'aanay gaaraan ay ahayd inay baarlamaanka keenaan. Mashkiladuna waxay noqotay guddoomiyihii baarlamaanka oo qeyb ka ah madasha. Waxaana meesha taalla halkan aan arrinkan aan iminka ka hadlayno waxa weeye waa qodobka 95aad ee dastuurka oo si aada u qeexaya in uu muddadu hadday ka dhammaato madaxweynaha, waxa amba si kaleba u dhacday, waxaa la wareegaya xilka muddada ilaa inta la madaxweyne kale amba la dooranayo amba uu imanayo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka sidaa tahay, qodobka faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa 30 cisho. Haddii aad runtii eegto baarlamaanka, markii aanu lahayn ilaa baarlamaanka loola dhaariyaa oo yimaado, waxaanu ku sameynay addendum waxa la yidhaahdo dastuurka. Kumay jirin baarlamaankan inuu runtii sii joogo muddo ka dheer intiisii. Halkanna waxaa loo baahan yahay oo weliba simbal ah in runtii muddada 30-ka cisho ah baarlamaanku uu bedelo oo laga dhigo 60 cisho si uu madaxweynuhu usii joogo, sharciyadana la waafajiyo. Waa la baalmaray.
Intiiba ma dhicin baad leedahay marka? Intaasi ma dhicin baad leedahay marka?
May dhicine. Waxa runtii dhacday madasha oo la wareegtay hawshii baarlamaanka oo dastuurkii jebisay oo iyaduba aanay runtii mar walba dastuurka ku xadgudbaysa. Marka waxa weeye madashu waxay isa siisay awood aanay lahayn oo dastuurka ka baxsan oo runtii ay waddanka ay siday doonto ugu sakrifasho.
Laakiin hadda ma bilaaban soo maaha, hadda ma bilaaban soo maaha shirarkii dambe oo dowladda iyo baarlamaanku isku mari waayeen, waa tii dowladdu ay go'aanadeedii qaateenoo beeshii caalamka iyo saaxiibadii kale iyo ay gacan ku siiyeen oo laydiin arkay inaad idinku khaldan tihiinoo aad ka soo horjeedaanba in wax horey u socdaan.
Infact runta markaad doonaysa waxa weeye qolada caalamka, bulshada caalamka, international community-ga ayaa runtii dhibaatadan oo dhan sameeyey. Waayo waxay ku sameeyeen baarlamaanka, waxa madashu waxay soo jeedisay program doorashada ah. Programkii guddi baa loo saaray baarlamaanka ah, dabadeedna guddigii baa ayaa runtii eegtay, wax kabedel ka soo samaysay, iyadoo la keenay markaa baarlamaanka ayaa layidhi ilaba ila waana digriitada soo saaraa oo madaxweynuhu soo saaraa. Infact halkaasuu ka jabay awooddii baarlamaanka iyo habsami socodkii nidaamkan dawliga ah ilaa wixii ka dambeeyey.
Sheekadu arrintii wareegtay noqotay.
Ha, me waxay noqotay waddaha la maray. Marka baarlamaanka runtii waa la macno tiray, dastuurkii waa lagu xadgudbay, sharciyad aan meel jirin baa la samaystay, sidii loo waafajin lahaa ee loo wanaajin lahaa lama yeelin. Waayo madaxweyne
Waa gartay xildhibaan Cabdalla Xaaji, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Wasiir Xidigba, waa idin dhegaysanaynay. Markaan waxaan siinayaa Professor Afyare oo jaamacadda Gadar wax ka dhiga oo khadka kaga jira, haddaana khaldanayn, caasimadda Gadar. Professore.
Waa mahadsan tahay, waana salaamayaa odayaasha oo dhan ku jira dooda. Runtii waan akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay maantaan, si fiican dhowr jeer u akhriyey. Aniga waxaa ii muuqatay saddex qodob oo aan isleeyahay waxbaa runtii ku noqosho, laakiin waxaa muhim ah horta dad Soomaaliya inay inta meel isugu tagaan ay yidhaahdaan waxbaan ku heshiinay oo waxbaan ku yani waan is afgaranay. Iyadaa laftirkeedu wax xun ma aha oo wixii la arki jiray waabay ka duwan tahay. Waa wax la dhihi kara ha lasoo dhaweeyo way ahaan lahayd. Ha yeeshee saddex qodob ayaa iiga muuqatay aniga in ay goldaloola ka jiraan. Ka koowaad waxa waaye dhismaha aqalka sare ama aqalka labaad oo aan si degan oo qoto dheer looga fakerin, oo aad moodo in yacni xoogaa si oo hawtulhamaga loo galay.
Waa runtaa profesorka, waa usoo soconnaa, mawduuc dhan weeye oo xildhibaanada iyo dowladda iyo adiga iyo aad falanqayn doontaane.
Waan un dul maraya, waan un dul maraya. Marka taas waa mid aad runtii arrinkaa loogama fakerin, habka uu ku imanayo iyo shaqada uu qabanayo iyo cidda uu matalayo. Saddexdaas arrimoodba waxaad moodaa inay la mid yihiin wixii oo baarlamaanka kale uu qabanayay. Taas waa mid. Midda labaad waxa waaye heshiisku isagoo doonaya inuu baarlamaan abuuro ayuu haddana kii hadda jiray uu ku tuntay oo uu dumiyey, oo ma ku arkaysid wax tixraaca oo la leeyahay heshiiskan waxaa la horgeynayaa marka baarlamaanka ama golayaasha dowladda oo kadib ansixinaya. Xataa iska xeelmastuurba ha iskaga dhisnaado, laakiin cidiba hadday hay-adaha ixtiraamayso inay madaxdu ixtiraamtaa ugu quman. Marka runtii arrintaas waa ama laga ilduufay ama waa lagu tacadiyey, oo waxaa qumanayd in baarlamaanka doorkiisii xataa haddii dastuurka wax laga bedelayo iyo haddii dib loogu noqonayo, Cabdalla si wanaagsan buu u sharxay inay ku qumanayd oo aan wax heshiis siyaasadeed oo maalin walba isbedelayo dana dhow laga fiirinayo oo aan ka badnayn isbedelka soo socda iyo imisaad cod helaysaada in intaa laga badiyo oo wax ka duwan oo maslaxada lagu saleeyo anigoo ila qumanayd. Qodobka saddexaad waxa waaye haweenka waxay yidhaahdeen laba meelood ay ka fiiriyeen oo waxay yidhahdeen lacagta registrationkana waan ka yaraynaynaa oo 50% ayay bixinayaan. Tiradu anu ma aqaano lacagtu waxay tahay inta registrationka la iska rabo, wasiirka kolley la weydiin doonaa. Laakiin iyo midda labaad oo ay yidhaahdeen 30%na ergada ha noqoto, 50%na dadka lasoo rashaxayo oo sanadka ha noqdaan. Yacni labadaa qodob ma keeni karaan in haweenka kuwatadii loogu talagalay ay soo saaraan? Anugu shakiyaan ka qabaa oo ma u malaynayo inay labadaa qodob ay ku filan yihiin inay meeshaas haween ka soo baxaan. Waayo
Qodobka haweenka laftiisana waa u gelaynaa professore, waa arrin aad iyo aad muhiima, waayo waa 40% weeye, ma ahan arrin la dhayalsan karo. Aad iyo aad baan kugu raacsanahay. Boqor Cusmaan Buurmadow, salaadiinta Somaliland baad ka mid tahay. Kolleyba waxaan u malaynayaa un codkaagu wuxuu noqon doonaa annaga nama taalo oo nama khusayso, Somaliland baan nahay, waxyaabahan reer koonfureedka ay wadaan. Laakiin maxaad tala ahaan ama fikrad ahaan aad ku kordhinaysaa qodobkaana go'aankii ee madashu ay ka soo saareen warmursiyeedkoodii magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuurow, waxa weeyaan horta haddii aan Somaliland nahay ama aanu go-aanka iyaga gooni u qaadano aanu u leenahay, haddana anigu oday Soomaaliyeed baan ahayoo wanaagga iyo walaalahayga koonfureed baanu la jecel lahay. Waxa fiican run ahaantii fikirkayga markaan kusoo dhawaado inaan boogtu halkay tahay ama dhibtu ka jirtaa inay maanta lagu noqdo oo aan lagu wareegin dastuur iyo sharci iyo waxaan soconaynin. Waxa weeyaan annagu markii hore 60kii ayaanu midownay. Markaanu midownayna waxa weeyaan waxaanu keennay walaaltinimo iyo niyad wanaagsan. Haddii aanu nimi waxa weeyaan 60kii asxaankaanu samaynay, horta mid ka dambeeya inaanu samayno oo walaalahay u samayno oo aanan wax alla shuruuda la gelinayo aanugu nimi. Waxaan ugu nimi meesha dawlad ugumaanu iman, laba reeroo is haysta. Nasiib daro waxa weeyaan ma odhan karo dadku waxay leeyihin Daarood iyo Hawiye, ma ahan, Hiraab iyo Majeerteen oo is haystaan u nimi. Anigu nin qabiil baan ahay, waxaan jeclahay meesha ay wax ku dawoobayaan inaynu taabanno.
Hiraab iyo Majeerteen markaanu nimi, Daaroodkii majoritigiisa iyo farihiisa iyo Hawiye wax alla waxay ku lahaayeen ma jiro. Waxaanu Soomaalidii meesha isugu timi ku maslaxday labadaas inay wax walba qaataan si ay walaaltinimo loo helo. Marka 50 sano ka hor khaladkii la galay maanta in Soomaali lagu maamulo oo weli lagu wax loogu qaybiyo waa ceeb weeyaan, waxna ku hagaagi maayo.
Marka qadiyadda Boqor, wax yar raalli ahow, wax yar raalli ahow.
Waxaad ka soo qaataa
Qadiyaddii Somaliland oo dhan waxaad ka dhigtay marka wax qaybsi uun inay ku tageen.
Maya, sug, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Waxa weeyaan waxa meesha yaallaa waxa weeye horta waxa weeyaan midnimada. Anigu raggii Afrika inay midowda u ololeynayaan. Waxa weeyaan midnimo cadaalad ku dhisana shaksiyan anigu ma diidani, laakiin masiirka shacbigayga iyo dadkaygu qaato waan ku khasbanaya inaan qaato. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, wuxuu yidhi adeerkay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale ya meesha cadaalad daraa Soomaali ka dhacday. Waxa weeyaan waxaad og tahay golihii sare ee kacaanka, Ismaaciil Cali Abokor oo madaxweyne ku-xigeena, Cumar Carte Qaalib oo wasiirul khaarijiya ugu fiicna ah, iyadoo dawladdii dhisan tahay bay Maxamed Siyaad Barre intaan labadooda la xidhin intay shir la galeen bay yidhahdeen qaran qabiil ma noqon karo. 18 gobol markuu ku kordhiyey gobolladii dhisnaa in reer leeyahay ku kordhiyey. Ilaa hadda in Soomaali la yaado 18-kii Maxamed Siyaad Barre reernimada ku qaybiye wax loogu qaybso cadaalad darraday ka mid tahay. Waxyaalaha wax ku dawoobin wey. Meelaha wax ka xun yahay waxa ka mid ah hadda madashan la sheegaya reeray ku dhisan tahay. Waa niman jief caaqilaa anoo ixtiraamaya. Waxa weeyaan waxaad ka soo qaadaa shirkii u horreeyay ee Kismaayo, 7 shaksi baa madasha la yidhi. Somaliland baa lagu soo qoray meesha oo wax loogu qaybiyey. Somaliland ma joogto. Xataa Maxamed Cumar Carte oo la yidhi madashu goobjooge ka yahay kumuu jirin toddobadaa shaksi. Waxa weeyaan majorityna waxa weeyaan waa Hiraab iyo Majeerteen.
Toddobadee bay ahaayeen toddobadu?
Toddobadu waxay ahaayeen Waxay ahaayeen toddobadu afarta maamul goboleed metelaya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamanka ayay ahaayeen.
Isagaa ku toddoba ahaaye.
Oo ra'iisul baarlamanka oo aan door weyn haddana isagu ku lahayn. Marka waxay muuqanaysaa majority inay ahaayeen sidaan sheegay ka dhawaajiyay Hiraab iyo Majeerteen inay ahaayeen. In iyagu haddana aqalkii sare aanu qaybinaynaa, ummad baanu wax u qaybinaynaa, international community dhegaysato. International community Maraykan baa ugu awood weyn oo 1765-tii Patrick Henry ninka la yidhaahdo iyo Samuel Adams waxay diideen, ay yidhahdeen cashuur markaa ninkii governorkii Virginia wuxuu yidhi cashuur aanan wakiil ku lahayn ma bixinayno, wuu diiday. Give me liberty or give me death buu yidhi. Marka waxa weeye maanta in la yidhaahdo meel aan dad aan wakiilba lahayn, ummaddii kale aan wakiil lahayn, inay Hiraab iyo Majeerteen intay yidhahdaan madal baanu nahay oo baarlamankii la jiido oo shuruucdii dalka la jiido, inay yidhahdaan annagaa qaybinayno, waxay qaybiyeenna ay tahay waxay reerahooda usoo qaadeen.
Xildhibaan boqor
Waxay reerahooda usoo qaadanaya beerahooda oo ay u muuqdaan niman caaqil ah oo reerahooda danaynaya.
Boqor Cusmaan, raalli ahow. Waxaad moodaa inaanaan hayn isim ku jawaabo oo sidaadoo kale qabaa'ilkii iyo sida wax lagu qaybiyey iyo 4.5-ta iyo qolo walba intay ka heshay iyo qolo walba intay saluugsan tahay iyo, laakiin waxaan hayaa xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Indhabuur. Xildhibaan, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Bal waad maqlaysay dooddu sida ilaa iyo u socoto iyo hadallada Boqor Cusmaan.
Boqor Cismaan hadduu yidhi Hiraab iyo Majeerteen baa waxa weeye wax qaybsaday, isaguba dad buu dulmiyey oo waxa weeye 11-kii xubnood ee waqooyi la siiyey buu yidhi Dhulbahante iyo kuma leh, ila isaga hadalka qaawiye, Dhulbahante iyo Warsangeli waxba kuma leh, oo la taagan yahay oo ay la musanaabayaan oo geer walba la taagan yihiin. Yaa reer waqooyi? Ma Isaaq baa reer waqooyi? Bal weydii cidda reer waqooyiga ama Somaliland, magaca Somaliland ma Isaaq ba, ma Dir waqooyi ba? Bal isaga horta hala weydiiyo. Midda labaad, ina Cumar Carte marka uu leeyahay waxa weeye la siin maayo leeyahay, madashiina uu fadhiyo, bal waxa uu ku fadhiyo hala weydiiyo, ma Isaaqnima mise waa reer waqooyi? Inuu reer waqooyi wax u qaybiyo ayuu xaq u leeyahay. Labadaas su-aalood baan anigu bal boqorka weydiinayaa, waxa weeye aan weydiinaya.
Boqor, waad maqlaysaa xildhibaanka, ka garbax, ilaa adaa beelaha soo hadal qaaday.
Horta waxa weeyaan markaynu sidaa ka hadalno, anigu horta marka horeba qaybta tan qaybna kama nihin Somaliland haddaanu nahay. Waxaan soo geliyey dee horta madasha, ama raalli ka ahada ama ha ka raalli ahaanin oo idinkaa igu soo marti qaaday.
Maya, waa runtaayo, waxaan rabnay.
Waxa weeyaan marka saa laga hadlayo 4.5 baa wax lagu qabsaday. Waxaan kale ee Somaliland iyo Puntland iyo waxa kan Soomaaliya oo aanu ka tagnay dawlada oo maanta shan meelood loo jajabiyey aan jirin inaan wax ku darsanana diyaaruma nihin. Dulmigan carruurtayda ka galnay mid labaad inaan ka galnayna ma doonino. Mid waxa weeye khilaaf annaga noo yaala Somaliland, waxa weeyaan wax iyaga wixii naga khaldan.
Waxaan leeyahay waqooyi Somaliland markaanu leenahay dulmi gaara oo siyaasadeed baa laga galay. Laba ra'iisul wasaaraana soo maray, midna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, midna wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Labadaba koonfur baa lagu inqilaabay. Waxaa dhacaysa marka annagu waxa weeyaan waxba kama qabno. Marka annagoo Somaliland inaanu wax qaybsano diyaar baanu nahay. Wixii aanu walaalaha iyagoo kaga khaldannahay annagoo Somaliland, xaydaanka Somaliland markay nala soo galaan, waan hubaa, waan qirayaa inaanu saamiye aanan lahayn annagu haysano oo belakli diyaar waxaanu nahay inaanu siino maanta. Waxaanu diyaar u nahay inay madaxweynaha qabsadaan. Cali Khaliif baa noogu adagoo maanta inuu dalka xukumo oo uu qabtaan ogolahay. Laakiin waad arkaysay Cabdiweli Gaas oo madaxweyneha wuxuu yidhi Warsangeli iyo Dhulbahanta midna ma jiro, waxoodana ma qaybsan karaan, xorna ma noqon karaan.
Hadalka masaasuu yidhi boqor? Hadalkuyuu kaa daba imaan, waa inaad isasaxdaa annagana boqor.
Waxaan rabaa inaad weydiiso hadda ka hor. Boqorku isagaa yidhi dhulku waa Somaliland, dadku hadday raacayaan tolkood ha raacin, isagaa afkiisa ka yidhi. Marka bal isagu bal mee dhan ha isu raaciyo bal hawsha marna ila 4.5 wax lagu qaybsaday Daarood iyo Dir iyo waxa wax lagu qaybsaday waxa weeye
4.5 wixii lagu qaybiyey maxaa soo celiyey Somaliland? Maxaa soo geliyey oo go'day? Sidee wax loogu qaybiyey? Maxaa loo diiday in 4.5 kii lagu qaybiyo? Maxaa keenay maamul goboleedo burburay oo aan waxba ahayn oo aan awood haysan iyo inay nimankii dawladda haystay ee madaxweynihii prime ministerkii lalahaa ummad baa dooratay inay ku celiyaan reere, ku celiyaan oo beele ku celiyaan oo dalkii beelo dib loogu maamulo? Eeg, annagu waxaan leenahay 4.5 haddii wax lagu qaybinayo waa inuu matalan oo kale bir ay yeeshaan madaxda halkaa wax ka qaybinaysa, inay wax ku yeeshaan baan qabnaa. Eeg, Dhulbahanta iyo Warsangeli 4.5 kaa raaciyey Puntland, 4.5 kaa Puntland raaciyey, 4.5 kii Puntland raaciyey maxaa Somaliland dib ugu soo celiyey? Cabdinuurow, maxaa dib ugu soo celiyey?
Waxaa la yidhi 18-kii gobol baa lagu saleeyey.
18-ka gobol waa kuwii laga dagaalamay dagaalka reer Soomaali. Ma dagaal kalea laga didaya? Nin baa qaybshay, reera baa qaybshay oo waxaa sameeyey wax Soomaali u dhamayd maaha. Soomaaliya waxay wax ku qaybsan kartaa 60-kii oo dib loogu noqdo, waxay ku wada hadli kartaa Somaliland iyo koonfuro, waxaa loo wada hadli karaa.
Waa tahay, okay.
Ama haddii kale
Boqorka.
Farxaanow, Isaaq Burco oo bara iyo wuxuu leeyahay iyo Hargeysuu leeyahay. Waxa weeye, ma waxaa la odhanaya markaa 18-kii gobol haddaan wax lagu qaybin, xaguu ka keenaya waxa dheeraadka uu doonayo maanta? 11 xubnood baana la siiyo, 11-kii xubnood wixii 11-kii xubnood midh laga qaadi maayo yidhi. Isagu ama nin reer waxa Somaliland oo dadka dooniinka aaminsan ha noqdo boqor oo marka anagu dee la hadli mayno.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu maraynaa halkaad nagala socotaan horta waa laanta af Soomaaliga iyo BBC London. Xaggiina Afrikada Bari saacaddu 5:30 ayay maraysaa. Barnaamijkii waxaanu gudaha kaga jirnaa waxay la tahay iyo doodii Jimcaha. Barnaamijka galabtayto intii nala socotay ama intii nagu soo biirtayba waxa uu ku saabsan yahay doorashada jadwalkeeda ee la qorsheeyey ee Soomaaliya inay ka dhacdo. Waxaa nagala qaybgalaya, sidaad maqlayseen, Boqor Cusmaan Maxamuud oo ku magac dheer Boqor Buurmadow oo Imaaraadka Carabta joogta, Brofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Gadar, iyo xildhibaan Cabdalla Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Indhabuur oo isaguna baarlamaan ka tirsan, iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig. Akhyaartana dhegeysanaysay, waa aad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijka iyo dhegeysigiina. Markana bal akhyaarta waxaan ka codsanayaa bal xoogaa inaanu dhegeystayaashana bal aan wax ka siino oo aanu fiirino bal kuwii barnaamijka horey aaraadooda uga soo dhiibtay oo weliba cod noo sii duubay.
Asalaamu calaykum. Haddaan aragtidayda aan ka dhiibto, horta waan soo dhaweynayaa shirkii madatashiga ay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay magaalada Muqdisho kasoo gebgaboobay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan dhihi lahay ha lagu daydo oo yacni khilaafka ha laiska dhaafo, hala qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Faadime Ibraahim. Nooca doorasho ee maanta Soomaaliya lagu sheegayo laleeyahay waa doorasho dadban, anigu maa garan. Burburkii dabadeed Cali Mahdi ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jooga inta ka dhex leh baarlamaan ama kooxo gaara unbaa soo dhisayay. Haddaba maanta taa dadban magaciibaaba laga dilayay, maxaa baarlamaanka dib loogu celin waaye? Baarlamaanka wuxu dooran waaye Somaliland xubnaha sheeganaya inay reer Somaliland yihiin waxna ka maqan yihiin, xubnahaasi iyay matalaanay u maqan yihiin. Haddaba in su-aashaasi la ii weydiiyo waan jeclaan lahaa xubnaha wax tabanaya.
Haweenka Soomaaliyeed eele waxbaa naga maqan ama 30% bay leeyihiin. War marka danta qaran iyo danta guud laga hadlayo ee maaragtay ama danta shaqsi laga hadlayo, haweenka Soomaaliyeed kelmad kama maqlo. Haddaba waxa weeyaan, haddaynu dumar noo aynaan waxba goyn karin, hawsheenu ugu badan waa boorsada aynu sidanaynu doonayno siyaasad iyo kursi aynu fadhiisano. Dee mar haddaynaan dantii qaran iyo guud ahaaneedba tii u dhaqaaqday aynu la yaabanahay, dee haweene waxbay nagama maqne, iska fadhiista baan leeyahay.
Waa Maxamed Gowdhan oo jooga magaalada Garowe. Waxaan leeyahay guddiga doorashada idinkaa madax ka ah, waa ilaahay u qadasaamiyeen si Ilaahay iyo ku ogyahay oo cadaalada idinkaa naga wakiila. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed 22-ka qof baa ka wakiila. Ilaahay si inuu ku ogyahay doorashada Soomaaliya u qabto cadaalada, xildhibaanada laynii keenayo xula dad muwaadiniina oo daacada aan cadaaqaata ahayn xula.
Magacaygu waa Hoodo Maxamed Warsame oo joogta Burco, gobolka Togdheer. Haddii aan cabiro fikirkeyga ku saabsan doorashada Muqdisho ka socota, su-aasha taagani waxay tahay: tusaale ahaan, Puntland xildhibaanadeeda waxaa soo xulaya dowladooda, koonfurta oo dhan xildhibaanadooduna waxay tegi karaan goboladooda, waxaana soo xulaya hogaamiye dhaqameedkooda. Su-aasha taagani waxay tahay oo isweydiinta leh, nimanka leh waxaanu matelaa Somaliland yaa dirsaday? Waxaynu ognahay mid ka mid ah oo Somaliland iman karaa ma jiro. Marka ninka nin aan gobolkiisa iyo dadkiisaba u iman karin, mas-uulla ka ahayn, maxay noqonaysaa mansabkiisu?
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Nuur Baasaale oo jooga wadanka Koonfur Africa, magaalada Cape Town. Dooda looga hadlayo doorashada ay Soomaaliya geli doonto 2016-ka, waxaan dhihi lahay doorasho xur oo xalaal ah inay ka dhacdo ayaan rajeyneynaa insha Allah, si aanan doorashada ayna u baaqan oo faragelin shisheeye aysan nagu imaanin. Taas ayaan kasoo horjeednaa annaga. Marka maamul goboleedyada la sameeyey federaalka ha qiimeeyaan doorashada, ha kasoo galaan meel walbo. Maamul goboleedyada dhimanna waa la dhamaystiro, saas ayaan rajeyneynaa.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga oo barnaamijka ra'yigooda ka dhiibanayey. Weli waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC London. Dadkii aaradooda dhiibanayey, laba gabdhood oo ka mid ahaa su'aal si isugu dhaweeyey soo jeediyeen oo ahaa xildhibaanada magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ku jira waxa ay yidhaahdaan Somaliland baanu matalnaa, Somalilandna waxay tiri annagu Soomaaliya waa ka go'nay oo dowlad baan nahay. Su-aasha ay weydiisay waxaa weeye yaad matashaan? Marka waxaan u malaynayaa inaan u baaqayo xildhibaan Cabdalla Xaaji.
Cabdinuur, horta anna kuma nidhaahno Somaliland baan matalaa. Waxaanu ku joognay meesha markii hore beelaha Somaliland baanu matalaa. Somaliland dowlad bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, xukuumad bay leedahay, madaxweynea la doortay dhowr jeer. Waxa weeye 4.5 baanu ku joognay baarlamaanka, ilaa iminkana baarlamaanku 4.5 buu yahay. Markay sidaa tahay, aqalka sare wuu ka duwan yahay. Aqalka sare waxa la yidhi gobol, horta Somaliland state baa laga dhigay.
Macnaha maamul goboleed baa laga dhigay.
Oo maamul goboleed baa laga dhigay, waayo 7 nin oo aanu mid quri Somaliland ahayn oo runtii wada koonfura ayaa ku shiray Kismaayo. Dabadeedna waxay yidhahdeen Somaliland waa gobolka lixaad. Taana runtii aad aad baan uga soo horjeednaa, waayo
Ma qoraal baa ku soo baxay kaas, xildhibaan?
Ya.
Qoraal miyaa ku soo baxay ay leeyihiin waa maamul goboleed?
Ha, qoraal baa ku soo baxay ay leeyihiin waa lixda maamul goboleed ayay ka mid tahay. Taa runtii waxa weeye maadaama xataa aan la weydiinin Somaliland inay exactly gobol tahay iyo inay tahay laba gobol oo isku yimi oo Soomaaliya oo mid koonfureed iyo mid waqooyiya, waa laga dhaafay. Niman baa ka taliyey aan Somaliland aan ku lahayn, aan runtii matalin, 7 nin oo koonfura.
Xildhibaan Cabdallah, waa aad joogtay Xamar shirkii hadda soo gabagaboobayna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Carta waa uu fadhiyey.
Wuu fadhiyey. Waxa weeye Carta hortii bay dhacday tanu. Dabadeedna waxaa soo go-aamiya 11. Waanu eegnay 11-ka, bal aynu eegno. Waxaanu qoray xitaa warqad aanu odhanayno waar Somaliland, maamul goboleedka Somaliland yaan lagu dhigin, ha lagu dhigo beelaha Dir Waqooyi. 11-kaa kursi ay ku yimaadaan, dabadeedna annaka gaashaankaa lagu dhufto.
Maxaa lagu qoray marka hadda? Maxaa marka lagu qoray oo 11-kii kursi?
Tii Somaliland bay ku adkaysanayaan. Muranka runtii xoogga ah dhinac walbana ah, amba ha noqoto zaamiga amba ha noqoto statuska ay Somaliland ay ku imanayso meesha, waa noo taagan yahay. Markaa taas waa taa, waa noo taagan yahay. Ka kale waxa weeye, haddii aad qodobka 72aad markaad eegto, waxa weeye wuxuu sheegayaa in 18-kii gobol ay min saddex leeyihiin oo 54-ku ay halkaa ka imanayaan. Somaliland waa shan gobol, shantii gobol waxay noqotay waa 15 bay leedahay. Puntland haddaynu eegno, maxaa u hadhay? Waxaa u hadhay laba gobol iyo bad. Puntland waxay ku darsatay tiradii Laascaanood iyo Ceerigaabo. 11-ka Somaliland waa saddex Awdala, saddex Waqooyi Galbeeda, saddex Togdheera iyo laba Sanaaga. Marka waxay tirada ay raacday, waxay raacday Puntland. Marka inuu nin reer Puntlandna, inuu ninka ogolaaday reer Somalilandna Laascaanooda iyo ka Laasqore ah, inay runtii ay ogaadaan inay saamigoodii uu raacay Puntland ayaa loo baahan yahay, ee in annaga ay nagu soo noqdaan maanu moodeyn.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdallah. Waxaan ku noqonayaa Cabdirashiid Xidig, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Shirkii waa aad la socotay, waa aad joogtay ilaa iyo gebagabadiisii iyo dhammaadkiisii. Arrimahan xildhibaanku uu maaragtay ka soo jeediyey cabashada wax lagu saleeyey, dhinaciina ama aragtidiinu see tahay oo cagsiga u ah macnaha aragtidaas uu qabo?
Cabdinur, waa mahadsan tahay marka hore. Marka xigtana, runtii dhowr arrimood baad taataabateen. In yar waxaan rabaa inaan ku noqdo tii ahayd sharci ahaanta. Waxaan rabaa qodobkaas si dadku ay u fahmaan. Baarlamaanku sax bay ahayd in wax lagu soo celiyo, laakiin khaladka la galay waxay ahayd baarlamaanku doorkiisii wuu lumiyey. Wuxuu ku lumiyey inuu madasha ka mid noqdoba ma ahayn. Waxay ahayd madasha inuu ka madax banaanaado, waxa madashu soo gaadhana baarlamaanka lagu soo celiyo oo baarlamaanku halka. Laakiin haddaad marka horeba dadka wax guddoominaya ka mid tahay oo xubno baarlamaanka matalaya iyo maamulkii baarlamaanka ku jiraan, wax dambe oo baarlamaanka loogu soo noqonayaa ma jiro. Macnaheedu waxay tahay halkaasay ku xalaaleeyeen wixii la gaadhay oo halkaasa baarlamaanka horta door badan uu lahaa oo ku baxay. Kii horaan uga jeedaa oo ahayd xilliga banaanaaday iyo go-aanka la gaadhay in baarlamaanka lagu soo. Cabdallah sax buu ku yahay, laakiin baarlamaanka ayaa doorkiisu lumiyey kana mid noqday hawlihii la gelaya. Waa mid. Midda labaad, arrinta boqorku uu ka hadlay, dee boqorka anaga uma jawaabi karo dabcan, dee waan ixtiraameynaa, aadaan u ixtiraameynaa, marka taa kama hadlayo. Arrimaha Somaliland gudaheeda iyo maxaanku idhaahdaa Sool iyo Sanaag iyo bariga, maxaanku idhahdaa Sanaag iyo Buuhoodle ku saabsanna, dabcan waa internal issues u baahan si gaara in looga hadlo. Laakiin arrinta guud markaan usoo laabano, wax qaybsigu waa run, waxyaabo badan oo runtii muddo hore in laga shaqeeya ay ahayd lagama shaqeynin. Waxaad moodaa in waktigii dib loo dhigay, khaladaad badan baa dhacay, khaladaadkaasina markii ugu dambeysay la saxay. Aniga marka waxay ila tahay Somaliland issuega ku saabsan aadana naga u ixtiraameynaa, aadaanan maaragtay u tixgelinaynaa xildhibaanada kasoo jeeda iyo maaragtay mas-uuliyiinta matalaysa cabashooyinkoodana ixtiraamkooda ay mudan yihiin. Dabcan wax walbana waa laga heshiin karaa. Waa kursi iyo laba waxa laysku hayaa iminka iyo wax lamida, taasina waxay u baahan tahay si technicality in loo xaliyo. Waxaanan soo jeedinayaa waxaan la xallin karin ma jiraan. 54 xubnood buu ahaa aqalka sare. Dabcan haddana waxa uu marayaa in ka duwan 54-tii. Waxay ahayd waxaa marka hore base in loo yeelo, lagu ilaaliyo basekaas oo baseka aan la dhaafin. Laakiin haddii baseku lumo, waxaa dhacaysa in khaladaad la galo ama cabasho kastaba hala xaliya haddii la yidhahdo ay wax iska furo noqonayso.
Waxaad ii raacaysaa iyada tii maqaamkii Xamar iyadana ay ahayd oo shirarku hadba ay dib u dhigayeen oo ay lahaayeen go'aan baanu ka gaaraynaayo in Xamar matalaad yeelata, iyo iyada maxaa lagu gunaanaday maadaama caasimaddii ay tahay?
Runtii.
Runtii anigu shaksiyan aad baan uga xumaay magaalada Muqdisho, caasimada, dad Soomaaliyeed oo meel degan oon xuquuq lahayn ma jirayaan at all. Dadku waxay raacayaan ama Somaliland ama Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa kasoo bixi doona Banaadir waa inay meel raacdaa. Dad meel cidlaa lagaga tegaya aniga ma jiraan aan qabaa. Madashu hadday ilduuftay iyo hadday khaldameen iyo hadday waxsi ka yihiinba, waxaa ii muuqda inuu jiro wax badan oo u baahan weli in xal loo helo. Bilmetel hadda time tableka doorashada loo sameeyo oo kale haddaad eegto, oo runtii dee ma aqaano sidaad schedule lagu samaysa inaan qodob qodob uga doodi dooniyo in kale ma aqaano. Dad badanna way ku jiraan laakiin aniga haddaan israacsado aniga bilmetel Afyaratuu ka hadlaya aqalka sare oo kale.
Su'aalo kalea noo dhiman oo wakti nooma harin.
Aqalka sare runtii waa complicated. Waxaa loo baahan yahay in direction loo sameeyo. Qodobka 71aad ee dastuurka ayaa maaragtay ka hadlaya, laakiin runtii waa la arkaa aqoon-yahanka sida uu yidhi aqalka sare waxaa loo baahan yahay in la qeexo. Soomaaliya hal aqal bay qaadi lahayd oo ah aqalka baarlamaanka, oo dadkii mushkiladaha iskor saaran. Aqal saraa lasoo korreeyay. Aqalka sare muxuu qabanayaa doorkiisa? Waan ognahay mainly wuxuu ku saabsan yahay arrimaha dowlad goboleedyada ayuu matalaa, oo dabcan baarlamaanka kale ayaa shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan matala, laakiin aqalkan sare dowlad goboleedyadu matala, haddanaha dowlad goboleedyada keliya ayuu ku egyahay marka laga reebo inuu madaxweynaha wax ka dooranayo.
Ma leeyahay xeer isaga u gaara, ma leeyahay iyo sharci uu ku shaqaynayo oo
Laakiin haddaad aragto type dabcan xeer hoosaad buu samaysan doonaa. Dastuurku waa la samaynayaa buu ku egyahay, shaqada uu qabanayana waa sheegaya aqalka inuu madaxweynaha wax ka dooranayo. Dabcan shuruucda qaarkood oo uu gaadhana dib waxaa loogu soo celin doonaa aqalka baarlamaanka federaalka ayaa lagu soo celin doonaa. Laakiin haddaad aragto timetableka la sameeyey, oo aan isleeyahay waa waxyaabaha muhiimkaa maanta oo in laga hadlanayo ahayd, doorashada aqalka sare waxaa la yidhi 25-ka Sebtembar baa la qabanayaa. Doorashada aqalka baarlamaankana waxaa la qabanaya inta udhaxaysa 24-ka iyo 10-ka Octoobar, waa 17 maalmood. Dhaarinta xildhibaanada waxaa la yidhi waa 20-ka Octoobar, waa 10 cisho marka xildhibaanada la dhamaystiraa udhaxaysa. Doorashada guddoonka baarlamaanka waxaa la yidhi waa 25-ka, waa 5 days. Madaxweynahana waa 5 maalmood oo kale doorashadiisa. Halkaas suuragal ma aha, sababtoo ah marka la doorto xildhibaanada la dhaariyo, xildhibaanadu waxay dooranayaan guddoomiye. Qofka ugu daaweyn baa guddoomiye noqonaya, guddigii doorashadu magacaabaya, shuruudaa la dejinayaa, musharaxiintii baa sharaxaya, ama aqalka ha noqoto baarlamaanka ama ha noqoto maxaanku idhahdaa tii madaxweynaha. Shuruudaa la dejinaya, steps baa la maraya, campaign baa sameynaya. Xildhibaanadu inay isbartaan bay u baahan yihiin, not in maanta la dhaariyo bas uu codeeyo xildhibaan.
Marka waxaad ku soo gunaanadaysaa aad leedahay waktigan la qabtay suurtagal maaha in waxaasoo dhan lagu dhammeeyo.
Waxaa ii muuqata mas-uuliyiinta madashu intooda badani, anigoo aada u wada ixtiraamaya, inaanay ahayn dad horay ula soo socday doorashooyinka iyo sida ay u dhacaan iyo maxaanku idhaahdaa marxaladaha loo baahan yahay iyo steps in la qaado.
Laakiin dad badan baa la talinayay oo wasiirro ah oo laga yaabo inaad ku jirto ama wasiirro kale ama dad kale oo iyaguna waayo arag yihi inay la talinayeen oo ay ama dad kale oo aqoon leh.
Waxaa laga yaabaa la taliyayaasha ay leeyihiin dhammaantood iyaguna inay cusub yihiin baa dhici karta. Marka taa hadda hoos uma sii gelayo, laakiin waxaan rabaa timetablekani, waxaan qabaa mar kale dib buu isu riixi doonaa, laakiin looba jooge. Marka waxaan qabaa aniga inaan aadno meelaha muhiimka ah, arrimaha oo internalka ah oo ku saabsan beel iyo beel kali iyo maamul iyo maamulkooda, iyo aniga shaksiyan inaan gala ma rabo.
Waa tahay isla
Dhammaantood waa wada ixtiraamaya, waxaanan isleeyahay waxaan la xallin karo.
waa tahay, aad iyo aad baad Xidig u mahadsan tahay. Xidig, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u noqonayaa Professor Afyare. Su'aashaadii ee ahayd markii aad xoogaa ka tilmaantay hore oo aan ku yidhi hadhow baanu ka wada hadli doonaa, waa tan oo ku saabsanayd aqalka sare iyo baahida keentay wasiirkii. Anigu waxaan islahaa kolleyba aqalka sare sida aqalada kale oo dunida wuxuu noqon doonaa mid la xisaabtama baarlamaanka ama madaxtooyada ama, laakiin sida wasiirku uu ka dhawaajiyey wuxuu noqonayaa mid danaha maamul goboleedyada. Marka ma aragtay adigu xeerkiisa iyo nidaamkiisa iyo sida uu yahay iyo waxa uu qabanayo?
Cabdinuur, horta aqalka sare lagama fikirin siduu ku yimidna waxaad moodaa si iska oon Emotion ama caadifad ah oo markaas dana markaa dhadhow laga fiirinayay. Ma laha sabab, ma jirto ujeedo oo maanta u adeegayo oo aan baarlamaanka kale qaban karin ma jirto. Waxaa ku qoran inuu leeyahay awood sharci dejineed, waxaa ku qoran inuu madaxweynaha wax ka dowranayo, komishinada qaar wax yani magacaabistooda la marinayo, waxa shaqooyin oo baarlamaanka intuu qabanayay oo kaleu qabanaya. Wuxuu matalayaa qabaa'il, oo hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa la isku haystaa hadda odayaashu ay ka qaylinayeen, qabiil hebel ayaa laga badsaday oo mid kalea loo badiyey baa laga hadlayaa. Kuwii kale oo aqalkii la rabay dadweynaha caadiga inuu matalo, mujtamaca muwaadinka caadiga inuu matalona, waxaa la yidhi qabaa'il buu matalayaa. Marka waxaa meeshii timid laba aqal oo labadiiba ay qabaa'il matalayaan, muwaadinkii oon cidna matalaynin. Marka xaggii matalaadana wuu ka khariban yahay, methodka oo ku soo baxayana wuu ka khariban yahayo. Waxaa la leeyahay yacni marna qabiil uu ku salaysan yahay, marna gobolladii iyo waxbaa la horgeynayaa, qaar gobolladii waaba laga dhaafaya, odayaal dhaqameed baa soo magacaabaya. Marka la fiiriyo guud ahaan hababka loo abaaro aqalada labaad marka la samaynayo, anigu ma arko ujeedo oo u adeegayo. Haddiiba sideedabana waxa waaye marka la fiirinayo designka ama la samaynayo aqal, mujtamacaas ayuu reflect gareeyaa, mujtamaca markaas jooga baahiyada ka dhex jiraa la fiiriyaa. Soomaalida keeda ama Afrikaanta intooda badankooda, maadaama ay mujtamac qabali ah yihiin, waxaa aqalkooda labaad inta badan lagu saleeyaa oo weliba consultative oon awood fara badan lahayn qabaa'ilka. Oo haddiiba la huri waayo oo Soomaaliya la yidhaahdo ha loo sameeyo aqal labaad, malaha Somaliland waddada ay martay ama Gaana iyo Botswana iyo ay isticmaaleen, walowka Somaliland uu odayaasha awood fara badan siiyey, kan Gaana iyo Botswana iyo Zambia iyo waxaad mood dalal no Afrikaan oo dhowra waxay siiyeen awood kooban oo inay ka shaqeeyaan wixii xiriir yani customary-ga ah, yani xeer dhaqameedka iyo nabadda iyo waxyaalaha noocaasa un bay ku kooban yihiin. Amaradooda iyo go'aankooduna waa advisory oo ma
Oo la talin ah dowladeed iyo golayaasha.
Maahane awood oo go'aan ma laha. Marka waxaan is leeyahay haddaanba la huraynin ooba Soomaalida la rabo in loo sameeyo aqal labaad, malaha inuu qabaa'il mid matala noqdo waa la garan karaa oo Soomaalida dhexdeeda. Laakiin waxaan hadda socda anigu ma garanayo. Midda kale,
Waktigiisa ka warran, waktiga lagu soo dooranayo.
Wallahi technicality waaye. Waxaan Soomaaliya doorasha maba jirte, magacaabistu.
Ha, magacaabistu ama soo xulidda.
Soo xuliddu waxaan qabaa inaan la adkayninba, haddiiba wuxuu ou dad ay iskaga tasarufayaan oo tasarufka hadda jiro iska xaal mastuurka ku salaysan ay tahay, wax adag in laga dhigo ma qabo, waayo at the end of the day wax oo usoo kordhaya male, xaqiya sharciya shacbiya ma helayo. Ama 50 qof ha keento ama 100 qof ha keento, kuma imanayso, iyo ama hal qof ha keeno, wax ay iska bedelaysa ma jirto oo xaqiiqo ah. Marka waxaan rabaa inaan keliya meeshan ka idhaahdo aad loogama fakerin aqalkan samayntiisa, mana loo baahna. Anigu saan aaminsanahay ma loo baahna. Haddaan laga maarmayna malaha mid qabaa'ilka haddii loo samaynayo waa arrin oo waayo aragnimada Somaliland laga faa'iidaysanayo. Calaa kulli xaal aniga waxaan is leeyahay ma jirto wax lama huraan ka dhigaya in labaad la sameeyo Soomaaliya.
Waaba noqotay oo hadda dastuurkayba ku qoran tahay oo hadda waa la samaynayaa baa la yidhi. Aad baa u mahadsan tahay Afyare, khadka iigu sii jir. Xildhibaan Cabdalle, waxaa laydinka sugayay haddee xildhibaanadii labada aqal inaad iska soo diyaarisaane, bal ka warran hadda hawshii ma bilowdeen?
Wallahi Cabdi Nuur, annaku mowqif baanu qaadanay. Waxaanu qaadanay inaanay, waxaanu taageersannahay odayaashayada oo halkan jooga, waayo waanay ku dhawaaqeen inaananu ka soo aanay soo xulayn aqal sare iyo aqal hoose. Sababtu waxa weeye aqalka hoose, aqalka sare wax laala iyo wax uu waafaqsan yahay sharciga dastuuriga ah ee uu ku dhisan yahay ma jirto. Waxa weeye niman baa wax kala iibsanaya, amba kuraasi ha ku kala iibsadaan amba si kale ha ku kala iibsadaan. Waxa gobol waliba saddex buu leeyahay. Xaqa aan la mari karin ee aan la dhaafi karin, xitaa hadday noqoto I mean Banaadir, waxa weeye qolo waliba waa in gobol waliba iyo gobollada isu tegayaaba mid waliba waa inuu saddex haysto. Puntland ayaa loo buriyey, mar labaad baa loo buriyey, waxay ku soo faragelinaysaa Somaliland. Waxa weeye dhibaatadu markaa runtii mid macnale oo maanta haddii la soo xulo waxaanu u aragnaa sidan ay tahay inaanay Soomaali waxyeelo moojeen. Waxaan broseskan maanta socdaa waxtar aanu u yeelanayn.
Maxaad marka xal u aragteen aad soo jeedayseen taa beddelkeeda?
Aan kuu dhameeyo. Haddii aynu eegno taariikhda ilaa Carta ilaa maanta, mar walba waxaa la taraygaraynayey in wax lagu dayo. Civil society baa lagaga soo bilaabay Carta, xama waxaa la yimi Mbagathi, hogaamiye kooxeedyadii baa la yidhi. Haddana Jabuuti baa lagu noqday. Haddana waxaa la yidhi qoladii RRS iyo dowladdii jirtay markaa. Haddana waa la dhaafay. Intaasoo dhan way shaqayn waayeen. Waxa la keenay hogaamiye dhaqameedkiibaa haddana tan iminka aan ku jiraa ku dhisan tahay, way shaqayn weyde. Maanta waxaa la marayaa maamul goboleed. Maamul goboleedkuna wuxuu aada u matalaa hogaamiye kooxeedkii. Marka waxaan u aragnaa inaanay wax shaqaynaya oo maanta Soomaali wax u taraya inaanay ahayn. Annaku midnimo iyo soomaalinimaanu ku joognay, ma doonayno inaanu dhibaato u soo kordhino Soomaali. Waxa weeye arrinkaa aqalka sare waa in uu meesha ka baxaa oo sidii kale ee Soomaali isugu iman ay wax u qabsanaysiyo baarlamaanku waa in runtii la xoojiyaa.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Boqor Cismaan baan u baaqayaa. Boqor Cismaan, waxa laysku hayay horta bal noo kala iftiimi. Ma waxaa la diidan yahay saamiga ku soo beegmay Somaliland beel ahaan loogu qoondeeyey, mise waxaaba la leeyahay Somaliland baan nahay annagu iyo kumaba jirnaba hawsha Xamar ka socota?
Waxa weeyaan runtii haddii aniga waxaan is leeyahay hadalkayga aad waxaad uga jeedaan hadalkan iyo doodatan in Soomaaliya ku dawowde. Hadalkayga haddaa qaadan lahaydeen oo si fiican u dhegaysan lahaydeen, waxaan is leeyahay wax badan bay idiin taraysaa.
Haye.
Horta marka hore waxay Soomaalidu tidahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. War horta meesha horta laba oday mas'uuliyaddooda inay qaataan oo rag macquul ah, ninka la yidhahdo Shariif Xasan iyo Sheekh Axmed Madoobe, waa rag macquula. Cunsur carabka lagama dhowro. Meeshu waxa weeyaan hogaankii u saree, mixwarkii u sarreysay dalku ka dhaqaaqayay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa weeyaan waxay la dhul fadhiisteen, budh bay la dhul fadhiisteen, ummaddii la hor fadhiisteen sidii jiif caaqilada. Xasan wuxuu daweyn kari la'yahay Beledweyne iyo Jawhar inuu daweeyo. Wuxuu leeyahay wixii reerkaygu leeyahay uma qaybin karo, Hawiye dhexdiisa wax uma qaybin karo. Cumar Cabdirashiidna uma qaybin karo, Hartina wax uma qaybin karo, Dhulbaantiya Warsangeli ma jiraan buu leeyahay, Mareexaanna ma jiruu leeyahay. Hooyadii ka Guure aayadii uma nigaado. War nimanka tolkood wax u qaybin kari waayey ee cadaalad darrada ku fadhiya ee laba Majeerteen oo intay iska soo horjeedaan le Harti ma jiro, Majeerteen ma jiro, Ogaadeen ma jiro, ee aan Daarood
Boqor, adaanu kaa maqalnay, adaanu kaa maqalnay qofka maqan.
Inuu horta cid kale ay cadaalad ugu qaybiyaan.
Boqor.
Ilaa nimankaasi meesha ka baxaan, waxaan qabaa horta maanta halkii la islaa Soomaali waxa la isla daba qabatiyo, kuwaas kuwa wax u qaybin kara maaha.
Boqor Cismaan, aad baa u mahadsan tahay. Iyaga kama aanan maqlin, adiga un baan kaa maqalnay, waayo dhinaca kale inaan u hadalna weeye annagu. Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaan Cabdallah iyo Doctor Afyare, waktigii waa isgurayaa. Hal daqiiqo, jadwalkan la dejiyey doorashada ma lagu qabanaya doorashadii oo ma ku dhacaysaa ilaa iyo 30-ka Oktoobar ilaa iyo maantadan la joogo madaxweyne inaan helno, Professor Afyare?
Waxaad moodaa muhiimadda anugu nuxurka aan ka abaaro dhowrkii sheeye aan ka hadlayey, ama aqalka sare iyo desaynkiisa, ama haweenka qoondadiisa, ama guud ahaan xurmadarrada baarlamaanka ka raacday meesha. Waxyaalahaas nuxurka ah oo muhimkaa inay meesha ka maqan yihiin, inaanay haweenkii qabaa'ilku hadday isku tagaan aanay haween keenaynin. Runtii qodob maanta in la taab u baahna u ahaa oo aan la taabanin. Waxaasoo dhan ayaa igala muhiimsan artificial deadlineskan oo dateka lagu qoray. Wax muhiima uma arko aniga in waa la dedeji karaana haddii la rabo oo waa la fududay karaa.
Haddii la rabana waa jiitami kartaa oo mar uun bay waxaan wax ka soo baxayaan. 2 sanaa kii Mbagaati socday, wax diidaya male marka in maalmo kale iyo wax kale sii jiitamaan. Marka waxaan horta laysku cuslaynayo anigu ma arko. Waxaan isleeyahay laakiin waxaan nuxurka ah, haddii berri qabaa'ilka labada aqal oo qabaa'ilka matalaysa meesha yimaadaan, dumar ka soo bixi maayo. Waa wax runa.
Xildhibaan Cabdallah, su-aashaadii ahayd ilaa iyo jadwalka loo dejiyey doorasha ma ku dhacaysaa?
Wallaahi Cabdinuur, waxaan isleeyahay ku dhici mayso, waayo iminka waxa yimi arrinkan waqooyigaa yimi, ilaa meel cad la saarana ma waxba soo xogitaan iyo arrin kaloo la gelayaa xagga iyaga ma jirto. Marka waxa weeye arrinkaasu waxa aan isleenahay ha laga wada hadlo, amba waxaan sugaynaa shirka dambe ee 7da
bisha Sebtembar.
September.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa nus daqiiqaha ii haray waxaan siinayaa Wasiir Xidig.
Cabdinuur, waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa hal arrin oo ah
Nus daqiiqaa noo hartay. Waxaan rabay doorashadu ma dhacaysaa?
Aqalka sare waxaan qabaa waa loo baahan yahay, waana lagama maarmaan hadda in la sameeyo maadaama dastuurka uu ku qoran yahay. Laakiin haddaad doorashada eegto, anigu laba doorashaan wax ka soo maamulay: doorashadii Mbagathi Cabdullaahi Yusuf lagu soo doortay iyo tii Sheekh Shariif lagu soo doortay Mbagathi. Experienceka aan uleeyahay ama aqoonta aan uleeyahay, jadwalkan hadda la sameeyey doorashadu kuma dhacayso, sababtoo ah waxa weeye baarlamaanku marka lasoo xuro waxa uu u baahan yahay inuu guddoomiye doorto, guddi doorasho sameeyo, guddoomiye doorto. Guddoomiyaha marka la sameeyo, haddana la sameeyo barnaamijka madaxweynaha lagu dooran lahaa, muddaa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay kuma dhacayso Mana aha si dhabana looma dejinin, dadka dejiyeyna kama fakerin ama experience ama aqoon fiican.
waktigii loogu talagalay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sacaadat alwasiir Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo xildhibaan Cabdalla Xaaji iyo Profesor Afyare Cilmi iyo Boqor Cusmaan oo ku magac dheer Boqor Buur Madow oo barnaamijka marti noogu ahaa iyo xildhibaankii kale. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhegeystayaashu sidaasoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Kuwii fikradooda soo dhiibtana caawa ayaanu sii dayn doonaa haddii Eeba raalli ka noqdo. Idaacaddii intaasay ku dhantahay. Dhammaantiin sidaas iyo nabaday.